Geela xaggee laga keenay ilka casow?
Geelaas wuxuu ka yimaadaa.
Xaguu ka yimaadaa?
Geelaas waa kii huwanta, waa Ogaadeen laftiisi weeye.
Soo celi, soo celi, kamarada igu soo jeedi. War geelaa ma Ogaadeen baale Burco dhex maraaya?
Laftiisi weeye.
Ogaadeen baale.
Haa, waa geela surkaale haddaad aragto. Waa geel Ogaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii xor hadalka iyo xogaal kuuraka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeennu maanta wuxuu idinka imanayaa magaalada Burco dusheeda sare, oo magaalada Burco maanta hadalhayntii ugu badnayd baa laga dhex wadaa. Oo maxay tahay? Meel walba oo Burco maanta aad martid waxaa lagaga sheekaynayaa qaramaynta ciidamada badaniga iyo sida loo qaramaynayo iyo xaaladooda iyo qaar ka soo horjeeda. Sidoo kale barnaamijkeenna maanta waxaynu ku falanqayn doonaa Abiy Axmed ninkii la odhan jiray oo ka degay magaalada Muqdisho iyo garoonkii Aadan Cadde oo hooyeeya lala dhacay, gawda lagaga saaray. Ugu dambayn Abiy Axmed Muqdisho waa ka degey, muxuuse la kulmay? Muuqaalkan aan kugula wadaagaya. Ugu horrayn daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-ka ku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo sarto oo aad nagu soo biirto sida halkan ugala socoto warar iyo warbixin xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Haa, haddaad hore noola joogtayna aad bahdii hore ka mid ahaydna aad baad mahadsan. Waayahay, soo dhowaada. Magaalada Ceeri Gaabo hawshii sidii bay weli uga taagan tahay, ma demin, ma istaagin. Hawshii ciidamada iyo qaramayntii shirarkiiba sidii loo gelgelayaa. Xasan Shahar baa maanta Ceeri Gaabo ka hadlay. Wuxuu yidhi xildhibaan Xasan Shahar, ciidamada madaniga waa inay dowladda isu dhiibaan oo ay isqarameeyaan oo ay dowladda ay ka mid noqdaan. Haa, nin waliba waa inuu qorigiisa dowladda ka iibiyaa oo isna mushaharka dowladda uu qaataa. Eeg hadda waa siduu isagu ina leeyahay. Burcana waa lagu kala aragti duwan yahay meel walba. Qaar waxay leeyihiin dadka ciidanka ha la qarameeyo oo dowladda ha lagu daro. Qaarna waxay leeyihiin baahidii ciidanka loo sameeyey weli lama gaadhin. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa ka imanaysa wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Boqor Buur Madow iyo Biindhe. Wafdigaasoo iyana u socota qaramaynta ciidamada iyo howluhu halka ay jiraan baa iyana magaalada ka imanaysa. Taasi waa Burco. Magaalada aad arkaysaan quruxdeeda saaka guudka saraanu ka sawiray. Alla Burco dusha ka qurux badana, hoostana ka quruxsana. Waayahay, maayirka magaalada mid baan u diraynaa, badhasaabkana mid baynu u diraynaa. Maayirka magaalada waxaynu u diraynaa dadkii meesha fiiqi jiray, magaalada hagaajin jiray, marka koowaad soo celi. Maayir, aad sheegtay inaad qaar kale la eryeyso, war heergiina dadka bilicda magaalada ay ku xidhnaayeen, magaalada hoosta way ka dhasowday. Dadkii magaalada fiiqi jiray soo celi baynu leenahay. Mid kale badhasaabkaynu u diraynaa. Badhasaabka iyo warbaahintii dhaweyd loo heshaysay oo maxay isku haysatay?
War warka wad.
Waxay isku haysatay arrimaha ka taaga Burco iyo badhasaabka oo si u dheeraynaya oo halkii ilkacas ilkac soo xidhi Ramax waa dheeraynaya. Warramaxo isdeji baan leenahay. Gobolka adaa badhasaabka waa ku aaminsanahay, badhasaabkaygii baa tahay, isdeji. Horeedha geela xaggee laga keenay ilka casow?
Geelaas wuxuu ka yimaadaa.
Xaguu ka yimaadaa?
Geelaas waa kii huwanta, waa Ogaadeen laftiisi weeye.
Soo celi, soo celi, kamarada igu soo jeedi. War geelaa ma Ogaadeen baale Burco dhex maraaya?
Laftiisi weeye.
Ogaadeen baale.
Haa, waa geela surkaale haddaad aragto. Waa geel Ogaadeen.
Oo xaguu ka soo tallaabay xuduudda?
Xuduudda.